Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada asxaabta sida tooska inoogu xiran. Hadduu alweyn raalligu ka noqdo, waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aynu idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: maxaa ka jira in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Axmed Madoobaha Jubbaland ka arrimiya, loola cararay isbitaal? Xaaladiisa caafimaad ee madaxweynahaasi Jubbaland oo aada looga deerinayo ayaan eegi doonaa. Axmed Madoobe xaalkiisu caafimaad iminku waa sidee? Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacda arrimaha ku gadaaman oo aanu falanqeyn ku sameyn doono daawadayaashii saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Imaaraadka ayuu ku sugan yahay. Wararkii ugu dambeeyay aan sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo xilliga macquulka ay tahay inuu dib ugu soo laabto magaaladaasi Kismaayo iyo la tacaalitaankiisu iminku dhakhaatiirtu halka ay taagan tahay. Qodobada ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa ee soo dhowaada, legareeya, sidoo kale nagu soo biira daawadayaal. Halkan waa Xanta Wararka. Maxaa ka jira in Axmed Madoobe loola cararay isbitaal? Xaaladda caafimaad ee madaxweynahaasi ayaan eegi doonaaye. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobaha ka arrimiya Jubbaland ayaa xaalad caafimaad iminka ku wajahaya dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo uu ku sugnaa maalmihii u dambeeyey. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowaanahan laga waayay warbaahinta qeybaheeda kala duwan, sidoo kalena aanan kasoo muuqan kulamadii dhowaan ee markaasi maamulkiisu, ayaa waxa uu markaasi la kulmay dhibaatooyin dhowr ah, sida in markaasi xaalad caafimaad darro ay soo wajahday Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa la wariyey inuu ku siibtay ama ku dhacay musqul ama suuli. Waxaa wararku ilaa iminka isku khilaafsan yihiin xaaladda saxda ah ee markaasi qaabka waxyeeladu u gaadhay. Warar baa jira sheegaya in markaasi tarar uu ka gaaray lafta dhabarta, taasi oo keentay in loola cararo si deg deg ah dalkaasi Kenya. Daaweynuu ku qaatay Kenya ayuu markaasi xaalku ku wacnaan waayey, iyadoo markaasi dhakhaatiirtu dalkaasi Kenya ay waxba ka qaban kari weysay xaaladiisaasi Kenya, waxaana ay keentay in markaasi kadib loola cararo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale warar kale ayaa sheegaya in Axmed Madoobe lafta dhabarta uu ka jabay, inkastoo wararkaasi aysan buurneen oo si sax aan loo xaqiijin karaynin. Axmed Madoobe waxaa la sheegayaa in uu markaasi xaalad caafimaad uu kugu jiro isbitaalka weyn ee markaasi ku yaala Imaaraadka Carabta. Iminka warar baa jira sheegaya in xaaladiisa oo soo yara ronaanaysay dhowaanahana, sidoo kale la filayay dib ugu soo laabta Kismaayo, in iminka xaalku sidii hore uu ka liito, sidoo kalena ay dhici karayso in bil ama sidoo kale 2 bil kale uu bannaan joog sii ahaado, siday sheegayaan mid ka mid ahi ama dadka ku dhow dhow qoyskiisa oo aanu xogta markaasi ka helino. Axmed Madoobe waxaa inta badan lagu eedeeyaa inuu yahay keligii taliye kursiga Jubbaland iska haysta tan iyo 2013-kii markii dhidibada loo taagay maamulkaasi Jubbaland. Waxaa la sheegaa inuu samaystay awood ciidan oo u gaar ah iyo markaasi xubno daacad u ah, kuwaasoo inta badan markaasi maamulka u ilaaliya Axmed Madoobe maalmaha uu maqan yahay. Horey waxay isku qabteen siyaasiyiin isla deegaanka ah, kuwaasi oo qeyb ka ahaa Cabdirashiid Janan, saaxiibkiisii hore, wasiirkiisii hore ee amniga, kaasi oo Villa Soomaaliya ay lacago xoogan ku soo qaadatay. Inkastoo Villa Soomaaliya dib iskaga dhaceen, haddana iminka waxa uu ka mid yahay xubnaha deydayaya isla kursiga Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa ka mid ah Senator Fartaag oo isagu markaasi si weyn u deydayaya kursiga Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu horey usoo noqday madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Axmed Madoobe dhowaan waxa uu markaasi ku darsaday muddo hal sano ah kursiga, taasi oo dadyow badan ay keentay inay ka muujiyaan qayladhaan baaxad leh ka gadaal markii la wariyey in tallaabadaasi uu qaaday ay waxyeeleyn xooggan u geeni karto dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe waxaa la warinayaa kaarta siyaasadeedka muddo kororsiga halka sana ah inuu markaasi ku soo caanamaalay teeramyadii hore. Waxaa la wariyaa inuu yahay nin si weyn markaas u aqriyey saaxadda siyaasadda, isagoo madaxweynaha yimaada bilowga horeba.
Ku bilaaba hardan iyo dagaal. Waxaa la wariyaa isjiidjiidkaasi inay faa'iido ugu jirto isaga, siduu ka dhawaajiyey Omar oo horey usoo noqday wasiirka arrimaha duulista iyo hawada iyo gaadiidka, kaasi oo markaasi kol hore sheegay in halkan sano uu dhali doono 5 sano ama 4 sano. Si kasta ay xaaladda noqoto, tallaabadu qaada Axmed Madoobe ayaa keenaysa khilaaf siyaasadeed oo u dhexeysa Xasan Sheekh iyo madaxda maamulada dalka, kuwaasoo iyagu muddo kordhin sameyn doona. Qoorqoor ayaa iminka dhabahaasi haya, kaasi oo markaasi doonaya in baarlamaanku isagoo muddo sanad uu ku darsado. Sidoo kalena waxaa markaasi socda dhaqdhaqaaqo kale oo maamuladan iyo markaasi ay raaci doonaan. Madoobe waxuu xukun ka haystay ilaa iyo dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo boqortooyo aan dhicin ka samaystay Kismaayo, taasi oo Kenya ay ku ilaaliso inaysan dhicin. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, xadgudubyo badan ayaa lagu eedeeyaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo maamulkiisu inay ka geysteen Kismaayo. Waxaa la wariyaa in dilal, kufsi iyo barakicin ay markaasi ka mid yihiin, iyadoo taasina markaasi dheer tahay in dadkii asalka ahaa ay magaalada ka carareen cabsi daraaddeed, sida la wariyo. Tan iyo 2013-kii Jubbaland ayaa xukumayey Axmed Madoobe. Taageero xogan ayuu ka haystaa dowladda Kenya, taasi oo la wariyo in markaasi uu yahay mid ka mid ahi xubnaha meesha ku ilaaliya maamulkaasi, iyada oo ay Kenya markaasi faa'iidooyin dhowr Axmed Madoobe ku qabto. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA, ayaa kol hore Axmed Madoobe ku eedeeyay inuu yahay kansarka siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu sheegaya Fahad Yaasiin in haddii aan Axmed Madoobe laga qaban Jubbaland ama siyaasadda Soomaaliya, in markaasi ay keeni karayso in ay siyaasadda Soomaaliya noqoto mid dhibaatadaasi ay sii taagnaato xilli walba, sida uu markaasi kol hore ka dhawaajiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimaha awoodda badan ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Axmed Madoobe waxa uu markaasi haystay saaxiibo badan, kaasi oo ugu daacadsanaa Saciid Cabdulaahi Deni, inkastoo la wariyo in markaasi ay kala dhaqaaqeen maalmihii doorashada sababo la xiriira in markaasi Saciid Cabdilaahi Deni uu waayey kursiga prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha, kaasi oo markaasi hardanka kaga adkaaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey aanu ka helayno Imaaraadka Carabta ayaa waxay sheegayaan inuu markaasi socdo dhaqdhaqaaqa ku gadaaman arrimaha la xidhiira inuu markaasi jiro ama uu taagan yahay xaaladda caafimaad ee madaxweynuhu, iyadoo markaasi la gaarsiiyey isbitaalka weyn ee ku yaala magaaladaasi Abu Dhabi, halkaas oo la sheegay in markaasi iminka laga soo bixiyey hodheel uu ku sugnaa kadib markii dhowaan laga saaray isbitaalku, xaalad caafimaad oo lasoo diristana isbitaalka dib loogu celiyey. Wararku waxay sheegayaan in maalmo kale oo dheeri ah oo qaadan karta bil ilaa 2 bil uu markaasi sii noqon doono bukaanjiif isbitaalka jiifa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Iminka maamulkaasi Jubbaland waxaa sii arriminaya madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, kuwaasi oo iyagu markaasi qaada tallaabooyinka iyo dhabaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobaha Jubbaland ka arrimiya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, siyaasiyiin badan ayaa Muqdisho ku shiray dhowaan, waxayna siyaasiyiintaasi u muuqdeen kuwa gadaal ay ka riixayso Villa Soomaaliya. Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Fartaag ayaa qayb ka ahaa ama hogaaminaya siyaasiyiintaasi, kuwaasi oo markaasi diiday muddo kororsiga Axmed Madoobe. Waxay sheegayaan inaysan yeeli doonin, iyagoo ku dhawaaqay badbaadada Kismaayo ama Jubbaland waa badbaado qaran, taasi oo markaasi u muuqata in guluf uu wajihi karayo Axmed Madoobe intuu ka maqan yahay dalka. Halkan waa Xanta Wararka, ku biiro ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiran, adiga oo leegareynaya sidoo kalena sheergareynaya. Qeybta hoosena arahdaadii waxay kula tahay noogu dhaafaya daawadayaal saaxiibayaal. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idiin dhaafnaa oon idinkaga tagnaa sida iyo nabaadiina ammaano Allah. Fadlan ha hilmaamin inaad leegareyso, sidoo kalena sheergareyso, qaybta hoosena aragtidaada iyo waxay kula tahay daawada aad noogu dhaafto, annagoo kaaga mahadcelinayna inaad nagu soo biirto daawade.